Wisbi waan ku salaamay, xabaddaas adaa istaqaanaane maad la hadashid, ayuu yiri.
Hoy, soo kadaloobso, soo qabayso, adala xiraka weyna.
Shamsiyarisey, anigu raggu waan la saaxiibaa, uma nacamleeyo. Maxaa reaction uga soo bixisay Big Moha ee ka oynaysaa? Waxay ilowday iyada dhanba inaan reactionkayga ku soo caanbaxshay.
King CK oo aad aad taageero oo taageerihiis aan ahay in uu macnaha reactionka soo bixiye.
Waxba la iskuma yaraysan. CK ayaa waxa uu yiray, iyadoo fariin ay tahay Sharma Boyna ay ku socoto: "Raggu waan la saaxiibaa, laakiin uma nacamleeyo, runtana kama gambado, kibirkana layma tuso. Ciyaal Xamar for life, wixii qabiil aaminsan anaa hee w dash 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 dash." Sharma sidaas markii uu soo dhigay, Big Moha ayaa isagana waxa uu yidhi: "Wisbi iga celi ah, macnaha Wisbi ayaad u dadwacanaysaa miyaa?" Sheekadu meel qaraar ayay gaartay. Waa dagaalkii ugu qaraaraa ee xilligan ka dhex qarxay King CK iyo Sharma Boy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena kani waxa uu ku saabsan yahay dagaalkii bilowday saacadihii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey King CK iyo Sharma Boy ayaa waxa uu marayaa meeshii ugu xumayd. Waxa uu taagan yahay in Instagram iyo TikTok fariimo laysaga soo qoro oo si xun laysu caayo, islamarkaana laysu bahdilo. CK iyo weliba Sharma Boy dagaal kama dhexin xilliyadii ugu dambeeyey. Waataad la socoteen in Maraykanka markii uu CK caga dhigtay muuqaalo inay isla soo duubeen isaga iyo Sharma Boy. Taa waxaa dheerayd in Sharma Boy iyo CK ay kasoo wada muuqdeen channelka King CK Films and Vlogs oo uu CK leeyahay, islamarkaana ay reaction wada bixiyeen. Ma jirin macnaha khilaaf iyo dagaal hoosaad uu ka dhexeeyey, walow markii uu CK Muqdisho aadayey ee showga halkaasi uu kusoo qabsaday ay jirtay inay isfahmi waayeen labadan shaqsi, oo xitaa ay dhacday hees ay ku wada luqeeyeen in ay usoo saari waayeen muuqaal. Haddana Maraykanka markii ay aadeen wax dagaala iyo dhibaataa kama dhexeyn balow, laakiin xilligan waa labada qofood ee keliya ay bulshada wada eegayso oo dagaalkooda uu ka socdo baraha bulshada, khaasatan TikTok iyo Instagram. Meelo xunxun ayaa laisla gaari, meelo aada u xun ayaa laisla gaari. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo siduu ku bilowday dagaalka, weerarada labada shakhsi ay isdhaafsadeen iyo xilligan halka uu maray. Sida cad, dagaalkan waxa uu ku bilowday reaction uu bixiyey King CK hees Sharma Boy iyo Ilka Case coming soonkeeda magaalada wareegeysay xiliyo maalmo ka hor, laakiin haatan soo baxday ayaa waxaa dhacday in reer Xamarku ay buraanbur iyo wax noocaasi ka dhigteen ay kusoo ciyaarayeen. King CK marka wuxuu sameeyey, heestaasi ayuu waxa uu ka bixiyey reaction. Heesta si toos ugama bixinne, waxa uu soo qaatay muuqaaladii lagu ciyaarayay ee la rabay heesta in lagu bahdilo. Markii ay dhacday CK inuu sidaasi muuqaalkaasi reaction ugu soo bixiyo, markaas ayay qaraxday dagaalka. Waxaa xilligaa kadib layskala hadlayay barta TikToka oo ah fariimo laysugu gudbinayay intaanan Instagram-ka usoo gudbin, laakiin meeshii ugu xumayd ayay xilligan maraysaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa qaar ka mid ah hadaladii ay isku yiraahdeen, kuwa TikTok live ay ka yiraahdeen iyo kuwa qarsoon oo xilligan biyaha hoostiisa ka socdo. Markii ay dhacday intaas oo CK uu reactionka ka bixiyey, laakiin hadaladiisa laga dareemayay reer Xamar inuu la safan yahay. Waxaa xitaa jirtay markii gefka uu ka dhacay Sharma Boy in CK uu live usoo koray, cimaamadana uu ka qaaday, reer Xamarkana uu ku tuuray. Intaa markay dhacday, Sharma Boy waa uu kuu xanaaqay, waxa uu soo furtay live. Waxa ugu badnaa ee uu daneynayay in CK uu weerar ugu qaado ama uu ugu xanaajiyo waxay ahayd hees uu qaaday Wisb xilli dagaal uu kala dhexeeyey CK. Heestaasi ayuu Sharma Boy soo qaatay, qaaday, kuna ciyaaray sida aad hadda arkaysaan.
Hoy, soo kadaloobso, soo qabayso, adala xiraka weyna.
Durbo markii Sharma intaan uu kasoo yeeray, CK waa uu dareemay in Sharma uu carooday, sababtaas daraaddiisana uu waxaan u sameynayo. Marka waxa uu xilligaa kadib muujiyey in lagu haysto heestii Big Moha ama heesihii reactionka uu ka bixiyey, maxaa uga bixisay? Bal maadaama saaxiibe ay ahaayeen xilliyadii ugu dambeeyey, CK muxuu ku micneynayaa saaxiibtinimada? Waxa lagu haystana muxuu ku tilmaamaya? Waxa uu CK yiri: "Raggu waan la saaxiibaa, laakiin uma nacamleeyo, runtana kama gambado, kibirkana layma tuso. Ciyaal Xamar for life, wixii qabiil aaminsanna anaa hee w dash dash dash." Intaa ayuu CK yiri. Marka waa markuu ogaaday in Sharma uu xanaaqay, islamarkaana uu kusoo heesay hees xilli dagaal uu kala dhexeeyey CK Wisb uu soo qaaday. CK oo isaguna hiidka gaaray ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu Instagramkiisa soo dhigay qoraal uu yiri: "Reactionka buraanburka saacad kadib, macnaha saacad kadib ayaan soo gelinayaa reactionka buraanburka." Intaa kadib waxaa dhacday in sheekadii ay xumaatay, baraha bulshada ay gashay, meel walba ay aaday. Sharma Boy fariin buu dirayaa. Heestii hore fariin bay ahayd, laakiin fariin qoraal ah ayuu soo dhigay, waxayna u dhacaysay sidan: "Wisbi, waan ku salaamay," ayuu yiri, "see tahay? Xabaddaas adaa istaqaanaane maad la hadashid?" Xabaddaas CK ayuu la jeedaa. "Adaa istaqaanaane maad la hadashin," ayuu yiri. Wuxuu yar kama soo wareegan, Big Moha hadlo, wuxuu yiri: "Wisbi iga celi ah." Macnaha Sharma Boy Wisbi maad u dadwaacanaysaa, ayuu yiri. CK oo korkiisa meeshii la saro aan dhiig ka soo daadanin ayaa markii ugu dambeysay jawaab. Waxa uu yiri: "Shamse Yarise," waxa uu la jeedaa Sharma Boy, "Shamse Yarise, anigu raggu waan la saaxiibaa, uma nacamleeyo." Macnaha maadaama ay xilliyadii ugu dambeeyey saaxiib ahaayeen, macnaha waan kula saaxiiba anigu, laakiin kuma nacamleynayo. Maxaa reaction ugu soo bixisay Big Moha ay ka oyneysaa? Macnaha uu ka oynayaa, asagaa Shamsa u qaadanaya, laakiin macnaha waxa uu ka oynayaa waxaad ilowday, ayuu yiri, iyadaba, macnaha iyadaba waxay ilowday, macnaha Sharma Boy bu wuxuu iloobay in reactionkayga uu kusoo caanbaxay, laakiin jawaab uma hayo xilligan, hadda buuq kalaa ku furan, waan ka aamusaya. Wuu duray, waxa uu dareensiiyey in buuq kale uu ku furan yahay, wuuna ka aamusay. Dhinac walba hiidkaa gaaray, wax walba ay soo qorayaanna xanaaq iyo caro ayaa ka keenaya. Markii Sharma Boy iyo CK laysku arkay, markay Maraykanka CK uu tagay, Soomaali badan ayaa faraxday, laakiin tani ma ahaan mid dadka farxad gelinayso. Waxaa kaloo jiro in dadku qaarkii ay siyaabooyin kala duwan uga hadlayaan. Markii laga reeba hadalka CK xilligan uu yiri buuq kalaa ku furan, waan ka dhaafaya, dadku qaarkii ayaa lahaayeen dhinacyo badan ayaa dagaal looga soo qaaday. Waa tahay, ugu dambeyn King CK reactionadii ugu dambeeyey oo uu sameeyey waxa uu kaga hadlay in uu neceb yahay macnaha qabyaaladda, qabiilka iyo qabyaaladda isku dar. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa la dhahay qabiilka muxuma, qabyaalada daran, qabiil iyo qabyaalad iyo waxa dhan Soomaalida waa isku dhex socdaa. Waxa uu yiri: "Meel walba soo mar, magaalo kasta caay, laakiin haddii aad mar Xamar tagto, aniga adigo heshiis mani." CK reactionadii ugu dambeeyey u bixiyey intaa ayuu kusoo qaatay.
Meelahan iyo gobollada iyo meeshaa rabtiin kasoo gada, laakiin magaalada la yidhaahdo Xamar iyo magaca ciyaal Xamar cid qabyaalad bari karto ama ka gadi karto haba yaraatee ma jirto. Annagaa kasoo jeedno, annagaa ciyaal Xamar ah, annagaa social mediaha joogno, weliba kuwa ugu tunka waaweyn, ugu afka dhaadheer ah social media. Magaaladaas iyo magacaas ciyaal Xamarna marnaba qabyaalad lagama gadi karo. Se hore u aheeday ahaane waa hooyo. Waxaana ognahay oo markhaati u nahay qofka markuu ciyaal Xamar yahay asoo weyn unbuu is ogaadaaba qabiilkuu yahay. Taasoo macnaheeda tahay qofka markuu ciyaal Xamar yahay, qofkuu baranayo inuu ku barto walaa Xamar xaafadee ka degan tahay, ciyaal xaafadaasaa nahay, ciyaal xaafadaa nahay, ay u saaxiibayaan ciyaal Xamarnimo, ciyaal deegaannimo, ciyaal madiinnimo, ciyaal holwadaagnimo iyo caynkaas. Haddii aad Xamar necab tahayna, anaa hadda ku dhahayo, haddaad Xamar necab tahay, ani waa i necab tahay. Ciyaal Xamarnimada aaday noogu weyn tahay. Xamar fii quluubina.
Yahay Soomaalidu badankood way egyihiin, laakiin dad yar ayaanan la socon ciyaal Xamar maxaa laga wadaa, ciyaal Xamar maxaa laga wadaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ciyaal Xamar ay yihiin qaar ka mida reer Puntland, in ciyaal Xamar ay yihiin qaar ka mida Hirshabeelle, In ciyaal Xamar ay yihiin qaar ka mida Jubbaland, in ciyaal Xamar ay yihiin qaar ka mida Koonfur Galbeed, in ciyaal Xamar ay yihiin qaar ka mida Galmudug. Macnaha Xamar qabiil ma lahan, hal koox oo loogu hagaagayo ma laha. Waxaa ku dhashay nin Puntland kasoo jeedo, waxaa ku dhashay nin Galmudug kasoo jeedo, waxaa ku dhashay nin Hirshabeelle kasoo jeedo, waxaa ku dhashay nin Koonfur Galbeed kasoo jeedo, waxaa ku dhashay nin kasoo jeedo reer Jubbaland. Marka Xamar hal qabiil ama hal dad ma lehee, waa meesha xudunta Soomaaliya, waa laysla wada leeyahay. Marka waxaa muhiima in dadku ay sidaa u fahmaan, yaysan u fahmin Xamar in hal cid ay leeyihiin ama hal cid oo keliya reer Xamar la dhihi karo. Waxaad arkaysaa cunug familkiisii iyo marxaladiisii iyo marjiciisi ugu dambeeyay ay tahay Jubbaland, laakiin isaga Xamar ku dhashay, ciyaal Xamara kusoo koray, kusoo barbaaray. Soo marka qabiilka uu wato daraaddii loogama saari karo Xamar. Macnaha haddii familkiisii marjiciisi halka ay kasoo jeedaan, isaga reer Xamar matiid lama dhihi karo, sababtoo wuu ku dhashay, wuuna kusoo barbaar, wuu kusoo koray. Taa muhiim waay. Ugu dambeyn CK wuxuu cadaystay in Sharma Boy iyo Ilka Case iyo isaga uu dagaal ka dhexeeyo toos, uusan wax wejiyaa jirin. Laakiin waxaa jirtay in dadku qaarkii ay u fahmayeen CK in tubaraac uu sameynayo, maadaama xaalad ay ku furnayd Sharma Boy xilliyadii ugu dambeeyey. CKna qaabka uu reactionka u bixiyey aanay dadku qaarkii ku qancin, tubaraac ayay u qaadanay. Laakiin hadaladiisa qaar ka mid waxaa ku jira in buuq uu ku furan yahay xilligan uu ka aamusayo, walow uu wax soo qorayo weli. Muuqaalkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkayga. Sidaan hore u sheeganay, qof reer Hargeysa ayaa waxa uu qaadan karaa ama xambaarsan karaa magaca ciyaal Xamar. Noqoshada ciyaal Xamar kuma xirna qabiil gaara ee wuxuu ku xiran yahay keliya inaad ku dhalatay Xamar, ku barbaartay, ku waxbaratay, intaa ayuu ku xiran yahay, laakiin qabiil gaara kuma xirna. Muuqaalkaygan kani intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiin.